Nadwadii baan maanta gabagabeyneynaa. Sheekh Axmed Nuur baa noo furfuraya insha Allah gabagabada. Sheekh Axmed Nuur, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad oo dhan iskale. Uma waxaan u mahad celinaynaa culimada maaragtay aan ogahay inay meelo kale fogfog ay joogaan, sida Sheekh Cabdallah Xambali oo jooga Qaahira, ood ogtihiin inay waktigaana xilli dambe ay u tahay, iyo Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan oo isaguna Yurub jooga, oo iyagana sidoo kale ay wakti dambe ay u tahay. Marka culimada khayrka inagula soo jeeday ee usoo jeeday inay walaalahood u faa'iideeyaan ayaan aada iyo aad bacdallahi ugu mahadinaynaa, iyagana waktigaa iyo timekaa fiican ay geliyeen. Insha Allahu tacaala mar kale waxaan iyagana u mahad celinaynaa dadweynaha caadaystay inay ka faa'iideystaan culimada, cilmigooda ay ka qaataan, waktigooda qaaliga ana ay ku bixiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa iyagana walaalaha qolkan iyo qolalka dhan ee isku wada xiran, ee wiilasha iyo gabdhaha intaba, culimadan Ilaahay subxaana watacaala barakeeyey ee khayrka ummadda usoo haga, ee waktigooda geliya, habeen iyo maalin geliya, ee dacwada Ilaahay subxaana watacaala ku bixiya. Timekoodii meesha ugu fiicnayd buu ugu baxay. Ilaahay iyagana subxaana watacaala miisaan alxasanaat Allah u geliyo. Ikhwaani, anigoo un ku hadlaya walaaluhu ay igu soo maaragtay inaan culimada soo dhaweeyo, insha Allahu tacaala waa inoo furan yahay nadwadii gebagabadeedii iyo gunaanadkii. Culimadii ka qayb gashay horey insha Allahu tacaala qeyb kamid ah ayaa insha Allahu tacaala maantana ka qayb gelaya, oo xidhitaanka iyo gebagabada ayaa maaragtay imaanaya. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala u baryayaa sidaan usoo gebagabaynay nadwadaas inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inagana xusnul khaatima inagu arsaaqo, amalkeenana kelimatu tawxiid uu noogu soo gebagabeeyo fi dunya insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayran. Way noo furan tahay nadwadu insha Allahu tacaala. Waxaan ku celinayaa insha Allahu tacaala walaalaha maamulka. Wajazakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin.
Jazaka Allah khayr aljaza waaxsana ilayka wbaaraka Allah fika sheikhuna alfaadil Sheekh Axmed Nuur. Aad iyo aad baa umahadsantahay waqtiga qaaliga aad nala qaybsatay. Haddana waa bilaabeynaa. Aad iyo aad baa umahadsan sheikhuna.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik, asalaamu calaykum.
Fawzan. Fawzan, may maqlaysaa?
Allahu sheekheena Sheekh Axmed Nuur Allah barakeeyo. Allah subxaana watacaala khayrka badan ee had iyo jeer uu inala garab taagan yahay inay miisaanka xasanaadka ha u saaro insha Allahu tacaala. Waa bilaabanaynaa. May maqashaa Sheekh Cabdallah Xambali? Mud ka soo bax sheekhuna Sheekh Cabdallah Xambali. Ama Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Abu Ayub.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma lay maqlaa?
Si fiican baan ku maqlaa. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Abu Ayub ayaa insha Allahu tacaala aan kusoo dhaweynaynaa haddana mayga. Falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
Bismi illahi araxmani araxiim. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib Allah subxaanahu watacaala ayaanu mahadinayaa muslimiin naga dhigay, isla markaana naga dhigay dad diintiisa islaamka had iyo jeer ku dadaalayo inay bartaan, waxay ka fahmaanna intuu Ilaahay subxaana watacaala ka waafajiyo ay kaga dhaqmaan. Midda labaad, waxaan u mahadinayaa walaalaha hawshan u istaagay iyo maamulka, wakadalika waxaan u mahadinayaa culimada Had iyo jeer waktiga aada u geliso hawshan igaba badanba, aad iyo aadna hawshan ugu taagan, sida akhuuna alfaadil Sheekh Axmed Nuur, sidoo kale Cabdalla Xambali, waxaan malayna weli inuusan hadda isagana soo gelin. Waad mahadsantihiin, wajazakum Allahu khayran wajacala Allahu fi miisaani xasanaatikum. Intaa kadib, gabagabadii waxaanu maraynaa programkii ama barnaamijkii aanu maalmahan soo wadnay ee aad iyo aad u qiimaha badnaa, kuna saabsanaa qoyska muslimiinta ah iyo qofka muslimka ah siduu isu xifdin lahaa uguna dadaali lahaa inuu xalaasha ku gaabsado, xaaraantana ka fogaado. Allah subxaanahu wa tacaala, sida aad og tihiinba, qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum azwaajan waduriya." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u tilmaamayaa rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii in lasoo diray rusul. Rusushuna waa bini aadan. Bini aadamkuna waxaa qabsanayo inay wax cunaan, wax cabbaan, seexdaan, shahwaadkooda gutaan. Laakiin rusushu maadaama ay yihiin dadka jooga meesha ugu sarraysa bini aadamka oo uswada ah, lagu dayanayo, ka gaaray akhlaaqda wanaagsan, cifada, khayrka, qimada ugu sarrayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay inuu u yeelay haween iyo carruur. Macnaheedu waxa weeye qofku inuu lahaado qoys, qofka inuu noqdo qof reer leh, waxay ugu sugan sharaf iyo maamuus, waxaa ugu sugan qiimo iyo wanaag. Maxaa yeelay islaamku marka uu noo jidaynayay guurka waxyaalo badan buu eegayey oo ay ka mid tahay qofka naftiisa inuu dhowro. Annagu ma nihin sida ruhbaaniyadoo kale, qolyahan maxaa la dhahay baadariyaasha ama kiristaanka ah, waxay isku dayeen inay yidhaahdaan guurkan baan ka go'aynaa, waa wuxuu Ilaahay u abuuray in la sameeyo. Laakiin markii ay xalaashii ka fogaadeen waxay ku dhaceen wax ka daran, sida Ilaahay uu yidhi: "Waruhbaaniyan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illah fama racawha xaqa ricaayatiha." Ruhbaaniye uusan Ilaahay ku waajibin bay isku waajibiyeen, laakiin mana aysan ilaalin. Saasay tahay, sidaa daraaddeed buu Ilaahay ku dhaleeceeyey kuna eedeeyey. Marka qofka muslimka ah inuu ku dadaalo inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xalaaleeyey, islamarkaana uu ka gaashaanto iskana ilaaliyo waxyaalaha xaaraanta ee u keenayso. Sidaa daraaddeed baa guurka arrimaha loo jiday waxaa ka mid ah qofka inuu ka helo cifo naftiisa u dhowro, sukuun iyo timaaniina, deganaan iyo xasilooni, jacayl dhex maro qoysaskii iyo reerkii xididka wada noqonayay iyo dadkii markaa isu soo dhowaanayay. Arrimaha faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda xalaasha ee dhalanayso, ilmahaasoo lagu tarbiyeynayo khayrka iyo wanaagga, arrimahaas oo dhan waxay ku imaanayaan keliya markii waddadii xalaasha ahayd loo maro, oo ah waddada Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey, oo ka duwan middan xayawaanka. Xayawaanku ma laha guur, ma laha waddo nidaam ahay usoo marayaan oo kale, waa iska un dadka bahaa-imta Rabbi subxaana wa tacaala u abuuray. Marka qofka bini aadamka Ilaahay maadaama uu yihi "Walaqad karamnaa bani aadam", karaamadaa waxaa ka mid ah inuu waddada xalaasha, waddadaa wanaagsan u jideeyey. Haddii markaa qofka waddadaa wanaagsaneed uu iska soo xiro, sababtuu isaga soo xirayo noocay doonta ha noqotee, marka waxaa u furmayo waddo shara, waxaa u furmayo waddo dhibaato iyo rafaad badan uu kala kulmayo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka codsanaynaa inuu na xifdiyo inta aan nool nahay, waxaanan weydiisanaynaa markaanu dhimanana inuu noo naxariisto isagoo na waafajinayo khaatimo wanaagsan, iyo inuu diinta islaamka iyo nagu dilo iimaankaas iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan oran lahaa ka hor dhac ahaan insha Allahu tacaala. Wabaaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran.
Ma sha Allah, jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan Aba Ayub. Allah subxana watacaala ha nagu anfaco hordhacaasi. Haddana insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynayaa maaga Sheekh Cabdalla Xambili Xaaji Cabdisuldaan oo isaguna insha Allahu tacala inoo furfuri doona inta aynaan u gelin insha Allahu tacaala su-aalaha guud. Sheekh Cabdalla, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها الإخوة، إلهي بان سبحانه وتعالى umahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kulankeennan barakeeyo, kala tagga gadaashiisa ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna xifdiyo, Oo uu mid walba meeshiisa ku xifdiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Mahaddaas Ilaahay aan u celinay, waxaa kaloo inaga mudan walaalaha shabakadan iyada howlwadeennada ka ah ee har iyo habeenba usoo jeeda siday dacwada iyo diinta ay ku faafin lahaayeenna mahad celin iyo inaynu u mahad celinno waa naga mudan yihiin, min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka walaalahaasna waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan weydiisanayaa inuu culummada carabkooda ku sugo jawaabta saxda ah. Maxaa yeelay walaalayaal, in su-aal la isweydiiyaa way fududdahay, laakiin in laga jawaabo wax fudud ma aha. Waxaa kutubu siira waxay warinaysaa Imaamu Malik raximahu llahu tacaala 35 su-aalood inta la weydiiyey ayuu shan keliya ka jawaabay, intii kalena uusan ka jawaabin. Maxaad u malaynaysaa marka cid kale oo aan Imaamu Malik iyo ardadiisii iyo wax la mid ah aan agtooda qori ka jebinaynin? Waxaa kale oo aan walaalayaal baraarujinayaa ahamiyatu as-su'aal, in wixii kaa dheeh gala ama kaa aad garan weydo in la weydiiyo ciddii marka aad isleedahay macluumaad diini ahay hayaan, diintana aqoon bay uleeyihiin. Culumo inay yihiinna shardi ma aha, laakiin su-aasha aada weydiinayso dadka mutakhasisiinta ee aqoonta u leh in la weydiiyo ahmiyadda ay leedahay waxaa inooga filan hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi Abi Daawuud can Jaabir. Xadiid uu Abu Daawuud soo saaray oo Jaabir uu ka wariyey, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ama wuxuu leeyahay Jaabir, nabiga ayaan u raacnay safar, kadibna xaggaa iyo Shaam ayaan u socotaynay buu leeyahay. Shaamna waa dhul qabow oo hadda Yurub iyo dhulalkan oo kale ogtiin inay isku qabow yihiin. Dadkiina dad Jasiiratul Carab iyo meel kulul ka yimid bay ahaayeen. Kadibna nin baa dakhramay oo uu madaxa nabar ka gaadhay. Ninkii marka madaxii markii laga daaweeyey oo habeenkiina la seexday ayuu isku janaabay, isku junubay. Waxaa laga wadaa waxaa weeye wuu riyooday oo habeenkii baa biyo ka yimaadeen, aduu qabays baa ku waajibay. Kadibna dadkii la socday buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamum? War inaan gabagabaysto amaan booraysto wax rukso ah oo ma ii helaysaan? Kadibna waxay yidhaahdeen: rukso kuu garan mayno, mar haddii aad awooddo inaad qabaysato, aada maydhato, wax ruksoon kuu garanayna ma leh. Kadibna asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen dad diinta aada iyo aada ugu taagane. Sidii buu yeelay, isagoo aada u kohanaya wuu maydhay. Markuu maydhayna wuu dhintay oo nabarkiibaa biyihii baa ka galay, meeshuna way qaboobayd, kadibna wuu dhintay calayhi raxmatullah. Nabiga markii loo sheegay arrinkaasna wuxuu yidhi: qataluuhu qatalahum allah, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi su'aal. Way dileen Allaha dile eh, haddii aynan garanaynin may weydiiyaan. Maxaa yeelay qofka jaahilka, alciyi bikasri alcayn ay iljahl, waa jaahilka. Qofka hadduusan waxba su-aasha garanaynin la weydiiyey, inuu weydiiyo oo uu yidhaahdo su-aashaa diintu maxay ka qabtaa, waa ujeedada aan kelmadeydan aan ka leeyahay. Nabigu marka wuxuu leeyahay haddii aysan su-aasha garanaynin may weydiiyaan, oo nabigii Ilaahay iyo dadkii ka agdhowaa ee cilmiga lahaa may weydiiyaan. Marka faa'iidadaas iyada ah waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaa ninkaa gaadhay dad fara badan oo jahli ku sugan Ilaahay daawo ooga dhigay. Jahligu dhibkiisuu leeyahay, muslimiintuna aad buu ugu badan yahay. Wixii uu qofku jahliga ooga sugan yahayna in uu su-aal uu ka dhiibto ayaa aada iyo aada lagama maarmaan u ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahliga in badan buu qur-aankiisa ku caayay, rasuulkiisa Moxamed ahna sala allahu calayhi wasalam aad buu ooga digay jahliga. Mar waxaa lagu sheegay dadka juhalada kal ancaam inay yihiin, marna sharu dawaab inay yihiin baa la sheegay, marna inay yihiin kalximaar alladii yaxmilu alasfaar, marna inay ancaamta iyo nicmooleyda ay kaba sii liitaan ayaa la sheegay dadka juhalada ah. Marka walaalayaal, waa muhiim markaa in wixii kaa dheeh gala ciddii marka aad isleedahay diinta way kugu dhaantaa in la weydiiyo aada iyo aad bay daruuri u tahay. Waxaan kusoo khatimayaa kelmadayda walaalayaal, cidda wax la weydiinayaa waa inay noqotaa cid ehel u ah, jawaabtan laga sugayana aqoon ule waa inay noqotaa. Iska jawaab ma aha. Dadka qaar baa waxay moodayaan nin kasta oo gar la baxa ama nin kasta oo cumaamad qaata inuu sheekh yahay oo la weydiin karo masaa-isha diinta, mid kasta la weydiin karo. Laa shaka walaalayaal, masaa-isha diiniga inay u qeybsamaan masaa'il masiiri ah oo nawaasil la yidhaahdo oo caam ah oo dadkoo dhan wada khusaysa, arrimaheeda iyo ka hadalkeedana ahlu cilmiga in loo daayo ay lagama maarmaan tahay. Masaa'il diini ahoo dadkana qaar ay jahli ooga sugan yihiin, qaarna ay cilmi uleeyihiinna waa jirtaa. Kuwaas in laga jawaabo wax dhiba male, laakiin masalada masaa'ilkan masiiriga, masiiri waxaa ka wadaa masaa'ilkan ummad dhan aayaheed ka hadlaysa, ummad dhan mustaqbalkooda ka hadlaysa, dad inay maaragtay ku kala colloobaan laga yaabo, inay axkaam waaweyn ka dhalata laga yaabo, masaa-ishaasi in ahlu cilmiga la weydiiyo weeye. Sida culummada hadda khadka ku jirto oo kale, alifleyda anigoo kalea in la weydiiyo ma aha, ahlu cilmiga in la weydiiyo weeye masaa'ilka noocaas oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana isagoo arrinkaas sheegaya wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ma aan dirin buu Ilaahay leeyahay adiga hortaa rag aanu waxyoonnay, ilaa rag anugu waxyoonnay moogiye cid kale ma aan dirin. Waxa weeye ahlu cilmiga iyo ahlu dikriga weydiiya haddiinan garanaynin oo idinka aynan masaladaas u cilmi lahayn. Qofka su-aasha ka jawaabayana waxaa looga baahan yahay in uu Ilaahay ka cabsado, oo su-aasha uu garanayana wixii Ilaahay uu ka garansiiyey uu ka yidhaahdo, wixii kalena uu ka gaabsado. Haddii kale wuxuu qarka u saaran yahay inuu ku dhaco been calallahi, Ilaahay lagu been abuuranayo, waana khatar arrintaas. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadiba laa yuflixuun, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim calayhi raxmatullah isaga oo ka hadlaya dadka saa'iliinta ah iyo aadaabta su-aasha iyo dhegaysiga aadaabta la iska rabo, maxaa yeelay dad baa intay muxaadara masalan uu sheekh jeedinayaa, muxaadaradii oo aanan laba dhegaysanin baa waxaa lagu mashquulayaa su-aal qorideed baa lagu mashquulayaa, inay faa'iidadii weynayd ku dhaaftaa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa aada u badan dadka qaar oo waxyaabo yar oo licib saqiir ah ayay weydiinayaan dadka wadaadada weydiinayaan, wax diintoodii iyo caqiidadoodii iyo liibaantoodii adduunyihii aakharo calaa aqalalana inaysan weydiinin ama aysan isku taxallujinin baa laga yaabaa. Marka fawaa'idda su-aasha in lagu dadaalo waa lagama maarmaan, faa'iidadeedana in la helana waa lagama maarmaan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay caleyhi raxmatullah: lilcilmi sittu maraatib. Cilmiga ama can ariiqi su-aal ha noqdo ama can ariiqi darsi ha noqdo ama si kale ha noqdee, cilmigu lix martabuu leeyahay. Awaluhaana waa xusnu su'aal, su-aal wanaagsan oo aan carab lahayn, maaragtay dalab lahayn, oo aanan dan kale iyo cid nawaayaad kale oo qaab daran aysan ku hoos jirin. Laba waxaa weeye xusnul insaat, haddaad su-aal weydiiso iyadoon laguu jawaabin haddana adigu inaad sii daldalanta maaha, ee inaad adna wax dhegaysato weeye. Iyo walistimaac, alinsaat walistimaac waa lagama maarmaan. Qodobkaas midka martabada saddexaad waxaa weeye xusnulfahmi, Inaad jawaabtii fahanto. Haddaadan fahminna ma aanan fahminna iigu celi aad tidhaahdo ciddii jawaabaysay. Martabada afaraadna waxaa weeye alxifdu, jawaabta lagu jawaabay inaad xifdiso oo aada weelayso. Martabada shanaadna waxaa weeye altacliim, in aad dadka sii gaarsiiso oo aad cilmigii sii gudbiso aada baratay. Martabada sideedaad asaadisa waxaa weeye waana thamaratu, waa mirihii, wa huwa alcamalu bihi, jawaabta lagu jawaabay inaad ku camal fasho weeye. Aad bay u badan tahay dad intay su'aal weydiiyaan, marka ay su'aasha lafsadeedaba danta ay ka leeyihiin waa inay cid kale ku xumeeyaan. Nin walaalkii ama gabar walaashii isagaa wax dhex marayaan, kadib su'aashiibuu wadaadka weydiinayaa, su'aasha jawaabteeduu iska qiyaasayaa, inuu ku xumeeyuu rabaa saaxiibkii marka, ama in saaxiibkii madaxa laga garaacuu rabaa. Arrimahaasna inay wadaadadii culimmadu ay ka digtoonaadaan weeye, oo ay aada muraacaad ugu sameeyaan iyo fiiro dheeraad ah ee arrimaha mujtamaca u dhexeeyo. Sidoo kale marka jawaabtii lagu jawaabay martabada lixaad waxaa weeye ee cilmiga maraatibtiisa ka mid ah jawaabtii inaad ku camal fasho oo waxa lagu yidhina aada yeesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanayaa inuu khayra dunya waalaakhira na waafajiyo. Wajazakum allahu khayran washakara allahu xusna istimaacikum. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma sha Allah, jazaka allahu khayran Sheekh Cabdallah Xambali. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo, ha ku xifdiyo in sha Allahu tacaala. Awalan horta Sheekh Cismaan Maded oo insha Allahu tacala nagala qayb geli lahaa su'aalaha, weliba qaybta Altaqwana isagu mataqaanaayey qaabili lahaa, ayaa sheekh insha Allahu tacala wax yaroo degdega kusoo kordhay. Marka taas waa ka cudur daaranaynaa insha Allah. Balse Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdallah Xambali ayaan insha Allahu tacaala walaalahaas Altaqwa su'aalahooda wax ka siin doonaa haddii ay okay tahay insha Allah.
Wixii su'aalaha sheekha iskale, Sheekh Abu Ayub xafidahu llah, insha Allahu tacala annana waan dhegaysanaynaa waana joognaa, laakiin sidaan sheegay walaalayaal, su'aalaha iyo jawaabtooda culummada ayaa iskale xafidahum ullah.
Waa hagaag, insha Allahu tacaala waa bilaabanaynaa insha Allah. Abu Bilaal, may maqashaa akhi kariim?
Si fiican may maqasha adigu?
Waa ku maqlaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaadaad Sheekh Abu Ayub haysa maxay tahay? Soo daa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Aba Ayub, sheekhayga, su-aasha koowaad waxay leedahay, waxaana su-aasheedu waxay tahay, wiil ayaan wada soconnay, macnaha xiriir naga dhexeeyey, haddana waan isguursanay oo reerkayga ayuu iga doonay, laakiin intii aanu isguursan ka hor ayaan qalad ku dhacay, macnaha shaydaan ayaa naga adkaaday oo waa wada seexanay, waana ka toobad keenay qaladkaas. Marka hadda uur ayaan leeyahay, mana hubo in uu meherka ka horreeyey. Haddii aan qaaday uurka meherka ka hor, diintu maxay ka qabtaa? Insha Allah jawaabteeda idinka adin ka helo. Marka fal tafadal mashkuur majuura Sheekh Maxamuud, su-aashaas wey.
Bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wabacd. Awalan waxaan ka cudur daaranayaa akhuuna alfaadil akh Cabdalla Xambali amaanta uu amaanaya iyo su-aaluhu igu soo riixayo. Anigu waxaan ahay just tawaylab cilm, qof uun hadda cilmiga barashadiisa ku jiro, marka ayaan la ii malaynaa in caalim ahay. Almuhim, haddaan usoo noqdo qaybta su-aashan, su-aashu waxay ka kooban tahay laba qaybood sida ka muuqataba qofka saa'ilka ah. Gabadhu waxay leedahay nin baanu wada soconay, xiriirna wuu naga dhexeeyey inaan isguursanaa, kadibna intuusan guurkii dhicin baa khalad naga dhacay oo khaladkaas u keenay in aanu isla seexano. Qaybta labaadna waxay ku saabsan tahay ilmaha uurka galay yaa loo nisbaynayaa, marka ilmihii ma wuxuu noqonayaa ilmo xalaala mise maya? Qaybta hore xaqiiqdii waa qayb aad iyo aad u dhacayso oo aan raba inaan wax ka bidhaamiyo. Labada qof ee ragga iyo dumarka ee doonaya inay isguursadaan, ilaa meher xalaalow dhexdooda dhaco, waxaa ka mamnuuca oo ka xaaraan ah inay qol isla tagaan, inay meel wada ku khaali noqdaan, inay isku keliyeystaan meel. Sababtoy tahay gabadha iyo wiilka xiriirka guurka uu ka dhexeeya isla soo qaaday, naftoodii waxay isu doonaysaa in ka badan labada qof ee kale saysan isu doonaynin. Waxaa laga yaabaa gabadha inay niyadda kaaga jirto, iyaduna inaad adiga niyadda uga jirto, laakiin weli aan la isla soo qaadin guur. Markaas way ka sahlan tahay marka labadii qof ay reerka intay iska soo doonteen la yidhi waad isu joogtaan, laakiin weli meherka uusan dhicin. Waxaa imanayso in la yidhahdo aanu isla soo cashayno, maqaayada aanu isla aadno, meel aanu isla socsoconno, qolka in laga yaabay reerkii xataa ay banaanka uga baxaan, ay yidhahdaan labada qof waa laba qof ay isguursanayso, xogay hay sii sheekaysteen. Arrinkaas wuxuu leeyahay khatar, taasoo ay ka mid tahay sida hadda su-aasha ka muuqato inay ilmaha Soomaalidu ay ku magacaabaan horgal inuu meesha ka yimid. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay inay labada qof ay meel wada joogaan iyaga oo khalwo wada gelayo, ragga iyo dumarka. Wuxuuna yidhi: laa yakhluwanna rajulun biimra'a ilaa kaana haalithuhuma ashaytaan. Nini naag lama khaali noqdo ilaa hadday dhacdo shaydaan baa saddexaynayo. Xadiiskaas ay warinayaan bacd Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkiisa inay warinayeen. Wuxuu aad u xoojinayaa mas'alada ah in layska ilaaliyo labada qof inay meel wada tagaan. Yuusan ninna gabar u soo gelin ilaa inuu yahay qof mehersaday mooyaane ama qof maxramkeeda ah. Arrimahaas oo dhan waxa loogu soo celcelinayo waa ka baqid laga baqayo hawlahan oo kale inay dhacaan. Sababtoy tahay marka labada qof ay guri wada joogaan, bal fiiri waxa ka dhacayo. Allah fii suurati Yuusuf wuxuu ku yidhi: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam gabadhii guriga uu la joogay way rabootay, albaabaday soo xiratay, markaasay waxay tihi kaale haddaba. Marka labada qof shaydaan baa isu soo jiidayo. Labada qof waxay isu yihiin sida dabka iyo bensiinka, waxay isu yihiin sida bateriga meesha balaaska iyo minuska, way isa soo jiidanayaan. Sidaa daraaddeed arrinkaa waa in laga fogaadaa, waa inaysan arrimahaa dhicin ee laba qof oo isla socosocday iyo hadhow waxaa imanayo dunuub ay ka mid tahay: kow, inay ilmo horgala yimaadaan; labo, in dembigaa dembi ka daran uu yimaado ah hadhow in loo nisbeeyo carruurtaas odaygii dhalay. Waana Soomaalidu arrinay aad ugu dhaceen oo ah haddii marba la hubsado gabadhii inay uur ninka u leedahay, waxaa leeyahay ha laysu meheriyo, ha loogu ceebqariyo gabadha meesha. Markaasaa ninkii wuxuu qaadanayaa magacii ilmaha, markaasaa magacii loogu abtirinayaa ilmaha yara meesha ka dhashay. Haddaan usoo noqdo qaybta labaad, ilmaha gabadha su-aasha ay saa'ilada weydiinayso, hadday uurka galeen ka hor inta uusan meher ka dhicin, ilmahaas ma noqonayaan ilmaha oo aabbihii loo nisbeeyo. Waxaa loo tiirinayaa sida Sheekh Ibn Baas iyo keyrkiisa marka la weydiiyey ay fatwoodeenba, hooyada loo tiirinaya, loogu abtirinayaa. Haddii laakiin ilmihii uurka ay galeen kadib markuu meher ka dhacay, meher ka dhacay marka aan leeyahay yaan laga fahmin la isla aqalgalay oo la is aroosay. Waxaa laga yaabaa inay labada qof ismehersadaan bishan, laakiin sanad kadib haddana in ay gurigii ay isugu yimaadaan, alaabtii ay dhigtaan oo aroos official ay samaystaan. Marka arooska officialka maha kan waajibka ah, laakiin waxaa waajibka inuu meher ka dhaco. Meherka axkaamtiisa iyo shuruudihiisa ay ka mid ahayn iijaabka iyo qubuulka markuu dhaco oo gabadhii weligeedii uu yidhaahdo zawajtuka, oo uu ninkii gabadha guursanayeyna uu yidhaahdo qabiltu, maalinkaa wixii ka dambeeya waa isla aqalgeli karaan. Marka haddii carruurtaasi ay uur galeen, gabadha iyadaa taqaana su-aasha weydiinayso, ka hor inta aanan meherka maxaa la dhahaaya iijaabka iyo qubuul ka kooban uusan dhicin ka hor, ilmahaas looguma abtirinayo ninka qaba gabadha. Haddii ay kadib uu dhacay uurka uu yimid ka hor, looguma abtirinayo. Laakiin haddii uurka markay isla soo aqalgaleen, macnaa markay ismehersadeen kadib jameec ku yimid uu ku dhacay uurka, marka waa loo tiirinayaa. Hada wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Hadday ikhwadu wax ku ziyaadin lahaayeen, intaasaan aniga kaga gaabsanaya.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Abu Ayub. Su-aasha xigta waan weydiinin doona insha Allahu tacaala Sheekh Xambali waxa weeyaan, gabar baa waxay leedahay ninkayga ayaa gabar guursaday, aniguna raalli ayaan ka ahaa oo waan soo dhaweeyey gabadhii maadaama ay qoyska kusoo korodhay. Maadaama mataqaanaaye arrintaasi ay dhacday, waxay leedahay ninkaygu Waxa uu igu yidhi maxaad jeceshahay oo aan mataqaanaaye kuu sameeyaa? Waxay tiri gurigii wuu ii dhisay bay tiri, magacaygii buuna ku qoray. Gabadhii kale ee reerka hadda kusoo biirtay ayaa masayrtay bay tiri, gurigaasay ka masayrtay. Maadaama maxaan ku idhahda ayay ay tahay in xaq ahaan labada qof maaragtay dee wax la wada siiyo, tan hadda kusoo biirtay reerka masayrtirka uu aniga ninku ii siiyey ma cadaalad daray noqonaysaa? Dembi maana aniga halkaa iga soo gaariya bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
Bismi illahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Gabadhaas su-aasheeda waxay soo xusuusisay oraah loo tiiriyo ninkii abwaankii Soomaaliyeed ee magaciisa la odhan jiray Carays Ciise Kaarshe, oo uu leeyahay minyaradii oo cadhooto minweyntii ay maslixi mas'alo weeye aanan maqal. Waa xaajo ugub runtii gabarh iyadu reerkan soo gashay, iyadoo weliba ninkan looga horreeyey, haddana ay gabadhii minweynta ahayd ay qaabkan wanaagsan ee hadda su-aasha ay u jeedinayso iyo weliba siday uga taxadarayso, ma wax dulmi ah ayay ku tahay gurigaasi loo gaday ama arrinkaasi daraaddeed loo sameeyey, ma dulmi buu ku noqonayaa? Aljawaab, nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: almuslimuuna calaa shuruutihim. Dadku wixii shardi ah iyo wixii heshiisa iyagu ay qoorta gashadaan ama ay ballan qaadaan inay kasoo baxaan baa loo baahan yahay, haddii uusan shareecada islaamka uusan khilaafaynin. Wabitaali ninku hadduu gabadhaas minweynta ah xaaska hore oo u eg hadda midda su-aashan weydiinaysa uu ka ballan qaaday inuu guri u dhisi doono, gurigiina uu u dhisay, iyadana uu siiyey, iyadaa leh, wax dulmi ahna gabadhan dambe kuma aha. Waana arrin waafaqsanba dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ahee qiimaha badan. Marka gabarh laga weyn laga masayriyo laga daba yimaado, inuu ninku gabadhiisa hore uu maaragtay ku sabeen xidho oo uu maaragtay masayrtir waxay u yaqaanaan dumarku uu siiyo, arrin soo jireenahoo wanaagsan oo tiibul khawaatir la yidhaahdo weeye, waana wanaagsan yahay. Wax dulmi ah inaba ha yaraatee oo adiga aada la timid ama gabadha aada u geysatayna ma jiro. Keliya waxaan ku dhihi lahaa un wixii awooddaada ah haddana ka qayb qaado oo dacwadan iyo qanaacadan adiga kugu jirto sidii ay qalbigeeda ku geli lahayd ka shaqee, oo insha allahu tacaala macaamil wanaagsan la macaamilo. Xoogay gadoodkan iyo madax adaygan iyo masayrkan iyada kusoo kordhayna u dulqaado, adigana iyaysan ku taathiirinin oo ha dhihin axsaankii aad samaysay baa waxa o dhan loo samaynayaa iyo ha dhihin. Cibaadadaadii iyo wixii aad samaysayna ha isaga ciyaarin, iyo sabirkii aad sabirtay yaysan kaa ha isaga ciyaarin. Insha allahu tacaala xitaa hadduu dhib xaggeeda kaaga yimaado, adiga dhaqan wanaagsan ugu bedel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiinaba ha idin barakeeyo iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeedba Ilaahay ha xifdiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Cabdalla Xambali. Weliba wax yar baan ka tegayo, waxay leedahay guriga wuxuu u gaday intuuna meherka gabadha cusubi una dhicinba ayuu gaday guriga ayay leedahay. Markaas marka waa saad ku jawaabtay.
Jazakum allah.
Maasha Allah. Abu Bilaal, falyatafadal mashkuuran.
May maqashaan?
Si fiican.
Su-aashan waxaa ku socotay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan. Saa-iladan waxay leedahay: ninka aan la sheekaysto haddaan banaanka u raaco aniga iyo gabadh kale oo aan soo kaxaysto, iyo haddaan keligay aan raaco, mafaaxishaan ku dhacay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran. Waxaana jeclaan lahaa su-aasha waxa ka dambeeya haddii la siiyaa taqwa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Su-aashani waxay la xiriirtaa su-aashii aan horey uga jawaabnay, taasoo ah wiilka iyo gabadhu haddii laysa siiyey weli xalaal isuma aha, isma gacan qaadi karaan oo musaafaxo ma samayn karaan, isma dhunkan karaan, isma taaban karaan, qol islama gooni noqon karaan. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii mathalan wiilkii iyo gabadhii isdoonaya inay isguursadaan, ay sida saa-isha ay weydiinayso oo kale gabar kale isa soo kaxaysato oo saddexdii gabdhood sidaa laysu soo raaco, Markii laysa soo raaco, maqaayad la wada tago oo labadii gabdhood iyo wiilkii ay wada qadeeyaan ama wada casheeyaan, laakiin markii cuntada la cunayo gabadhii masalan iyada ninkan isla soconin ay masalan miis xaggoo kale ay fadhiisato, labadoodii ay is ag fadhiistaan ay yara sheekaystaan, cuntadii la cuno xoogay hadday wax isla dhaafsan lahaayeen isdhaafsadaan, kabacdina hadhow sidaa saddexdooda laysu raaco. Gabadhaasi waxay waardiye ka haynaysaa gabadhaa kale khalad inay wax dhacaan, in labadooda isu khaali noqdaan. Sidaa daraaddeed arrimahan oo kale waxaa ka fiican telefoon in lagu dhamaysto kale haddii xogay hadallo la isdhaafsanayo. Waxaa kaloo ka sii wada munaasabsan gabadhii reerka laga soo doontay ee gabadha bixiyey waalidkii inuu ninkii xaafadda yimaado, labadoodii ay wada fadhiistaan fadhiga guriga, maaha inay qol gelayaan, inay albaabka soo xiranayaan. Markaa carruurtii iyo waalidkii iyo gabdhihii kale iyo wiilashii kale meeshii lasii marayo oo lasoo marayo, iyaguna iska sheekaystaan sheeka yaroo caadi oon weli aad aan u dheerayn. Taas waxay keensanaysaa labadii qof inay isbartaan iyo in layska ilaaliyo khalwadii hadda aanu kasoo digaynay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi hadday laba qof meel wada fadhiistaan rag iyo dumara, shaydaan baa saddexaynaya hadday meel ku khaali noqdaan, ay meel ku khalwoodaan. Marka taasina way ka badbaadayaan. Hadday markaa ay arrimihii guurkii iyo hawshii meeshay ka bilaabi lahayn isla wadaagi lahaayeenna fursad bay u haystaan. Marka hadalka ah haddaanu gabar kale aan kaxayso waa sax, ama qayb ka daba tuurtay su-aasha saa'ilada oy leedahay haddii laga soo tago gabadhii aniga ninka keliya aan israacno, taas waxay keensanaysaa khatar weyn. Sababtoy tahay waxaa laga yaabaa marka hore in la yidhahdo annaga meel khalwaa ma wada noqonayno, jidkaasaan wada maraynaa, maqaaxi baan wada tegaynaa, maxaan wada fadhiisanaynaa meel jardiin oo dadku ay wada arkayaan oo gaardana noocaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay marka hore soo bilaabato, laakiin marka dambe ay laga gaaro meel baraka ma leh inay gaadho oo hadhow labadii qof waxba ka qaban waayaan. Marka arrinkan waa arrin waxaan umalaynaya xataa su-aalo soo noqsocda inay isku soo noqnoqdaan, aad ha looga digtoonaado. Waxaa ka imanayo dunuub aad iyo aad u waaweyn. Kow, horgalkaasaa ka imanayo iyo labadii qof inay isku talax tagaan. Laba, waxaa ka imanaya gabadhii intay uur qaado mararka qaar in la yidhaahdo uurkan uur xalaala maahna aan iska soo ridno, oo markaa lagu dhaco dembi kaloo ah qatlu nafs alatii xarama Allah, nafti Allah uu xaaramay in la dilo dilkeeda. Waxaasoo dhanna waxa weeye arrinka Ilaahay subxaana wa tacala marka hore uu nooga digay, uu yidhi laa tattabicuu khutuwaat ashaytaan, ha raacraacina waddada shaydaanka. Marka khutuwaadkii shaydaanka nabina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamuud. Xanafi, xagga computerka iska dami akhi kariim, computerka waxaan ka wadaa xagga botoga insha Allah iska gaabi. Xanafi, may maqashaa?
Si fiican.
Ha, waxoogaa guux yarba xagga ka jira, marka botoga iska gaabi insha Allah.
Insha Allah.
Waa hagaag. Su-aashiina ku xigta maxay tahay, Xanafi?
Waa salaamayaa dhammaan Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdullaahi Alxambali, Sheekh Axmed Nuur iyo dhammaan culummada kale iyo dhammaan walaalaha khadka ku jira. Intaas ka gadaal waa su-aalihii insha Allahu tacala caawayta ay ufadhiyaan usbuucii hore ka haray. Saa-isha oo horeysa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa ii duran sanka, wax dembi ah oo iga soo gaaraya ma jira? Maxaase hadda xal ah haddii dembi jira sankiina uu duran yahay?
Sheekh Aba Ayub.
Fadal.
Waan ka xumahay, su-aasha ha laygu soo celiyo, haddii kale qof kale ha loo gudbiyo, waan ka mashquulsanahay.
Kusoo celiya, Xanafi.
Waxay leedahay sankaa ii duran, sankaan duleelsaday, maxaa dembiyo iga soo gaaraya? Haddiise dembi jiro, sankii hadda waa daloolaa, maxaa xal ah?
Bismi illah, alxamdu lilah wabacda. Sanka oo la durtaa ma banaano. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekaynaya shaydaanka wuxuu yidhi wala aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah, waan amrayaa markaasay khalqiga Alla doorinayaan. Waxaa ka horreeyey wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaam, xoolahay dhegaha ka jarayaan. Dhegaha xoolaha oo la duleeliyo waxaa kasii daran dhegaha bini aadamka oo la duleeliyo. Sidaa daraaddeed Imaam Ibnulqayim Aljawzi kitaabka Tuxfat Almawduud fi Axkaami Almawluud wuxuu aada uga dooday masalada ku saabsan dhegaha duritaankooda. Maxaa yeelay culimo waxaa jirto xitaa diiday dhegaha in la duro oo yidhi maya, dhegaha lama duraye, korka kore wax lagu qabanayaa wixii dhegadhegaha ah. Laakiin waxaa raajix ah inay u bannaan tahay gabadhu dhegta inay durto.
Marka dhegaha duritaankoodii oo naqaano inay bannaanayd baa muran ka imanaya, maxay kula tahay xubno kaleoo jirkaa in la durduro? Marka arrinkaas ma bannaano, waa in la iska ilaaliyaa. Amaa mas'alada ku saabsan haddii horay u samaysay, hadda markaa waa khalad, khaladka hadduu horay u dhacayna keliya habka loo xaliyaa waa tawba. Ilaahay bay u tawba keenaysaa, weydiisanaysaa inay khaladkaa ka dhacay uu ka cafiyo. Hadda wixii ka dambeeyana dadkana way uga digaysaa, iyadana ma samaynayso. Laakiin dhegtii durnayd, sankii durnaa aan idhaahdo, yaysan hadda baalkan la yidhaahdo dahabka iyo waxyaala cadcad oo qurux badan ay gabdhuhu qaar gelgeliyaan iyagoo rabo inay aada isugu qurxiyaan. Marka arrimahaas yaysan hadda kabacdi waxna sursurin, waxna ku qabqabanin, laakiin wixii hore dhacay wixii ku surnaa un ha ka bixiso. Wixii hore dhacayna waa un khalad dhacay un Ilaahay subxaana watacaala cafisaan weydiisanayna inuu nawada cafiyo. Ama in la duro asalkeeda xugum ahaan dhegtu way bannaan tahay, laakiin xubnaha kale in la durduraa ma bannaano. Hada wallahu aclam.
Gabar Xanafi dhaqso.
Saa-isha labaad waa isla gabar, waxay dahabka iyo dhankaas bay ku saabsan tahay. Waxay leedahay dadka aan xiranno ku xaragoonno haddii uu ka badan yahay 85 garaam, saka ma ku waajibtaa? Isla su-aasha labaad waxay leedahay haddii khufeynka ka dhigto laba sigis, macnaha laba sigis aan khufeynka ah, waktiga qaboobaha oo aan mid iska siibo, weysadii ma wada burtaa? Tafadal sheekhana.
Sheekh Xanafi, haddaan wax yar kaa dhex galo, nadwadii maaragtay waxaad moodaa su-aaluhu inay ka baxsan yihiin. Marka nadwadii wiiggii hore aynu galnay ee ku saabsanaa ixdar min fitnat technologiya iyo mataqaanaaye amaanatulfiraash iyo hawlihii ayay ahayd dee inaad mataqaana su-aalahaas keentaan idinku insha Allah.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan baan maqlayoo dad caawat online ah baa luuqa igu garaacay, marka inuu ka bixi karaan ogaa saasaan usu hormariyey.
Ma taa waa qaadana, wax damba ma qaadayno out of topic insha Allah. Feli.
Aniga mase waa sheekha?
Adiga way Sheekh Xambali, fali tafadal mashhuuran wamaajuura.
Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Masalada dahabka intaan ka ogahay waa masala khilaafiya oo culummadu qaar waxay leeyihiin gabadhu waxay xidhata zaka lagu kuma waajibayo, qaarna waxay leeyihiin waa ku waajibayaa mar hadduu nisaabkii dhaafay. Jawaabteeda rasmigaana sheekhaan u daynayaa fadiilatuhu inuu ka jawaabo insha Allahu tacaala, laakiin anigayga waa masale khilaafi ah. Ama khufeynka ama sigisyaanta ama jawrabka waxa loo yaqaano, wax kasta oo lugaha la gashado, ama iskaalsooyin ha noqdeen ama kaba buuda ha noqdeen ama khufeyn ha noqdeene, mar hadday anqowga dhaafaan xukunkii khufkay qaadanayaan. Masaxayaa qofka musaafir maalin iyo habeen ama 24 saacadood. Qofka musaafirkaana wuxuu masaxayaa 72 saacadood ama 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu masaxayaa. Waxaa la isku hayaa oo fuqahadu ay isku hayaan goormaa laga bilaabayaa waktiga. Shaaficiyada oo annaga qolyaheennii ah waxay leeyihiin cinda butlaani alwudu, waysadii u horreysay markaad xidhatay, waysadii u horreysay markay burtay baa laga bilaabaya, bimacnaa saaka xidhatay oo waysadii u horreysay casirkii kaa burtay, casirkaa unbaa laga bilaabayaa. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin cinda lubsihimaa baa laga bilaabayaa, markii la xidhay lafteedaa laga bilaabayaa. Hadday doonto waysadu markiiba kaa jabto ama muddaha kuu dhowrsoonaato. Shardiga keliya waxaa weeye markaad xidhanaysay iskaalsadan, jawrabkan, khufkan, kabahan buudka markaad xidhanaysay inaad tahaaro ku xidhatay. Tahaaro inaad ku xidhatay macnaheedu waxaa weeye in adigoo wayse qaba aad xidhatay, shardigaas ayaa ku xidhan. Isagana khufeynka iyo haddee waxyaabo buriyaa jira, sida haddaad janaabo kugu dhacdo oo kale, waxyaabaha noocaas oo kaleana waa iska tafaasiil, laakiin su-aasha intaasaan ka odhanaya, wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Abu Bilaal, may maqashaa insha Allah su-aasha ku xigta Abu Ayub?
Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin maqlaa. Sheekh Maxamuud, saa'iladan waxay leedahay 5 caruura ayaa noo jooga, ninkayguna ilmo intaa ka badan ma rabo, marka maxay diintu ka qabtaa?
Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Dib u noqoyaa su-aashii hore oo ay weydiisteen qolyahaas ah akhuuna alfaadil Cabdalla Xambal in aniga igu soo xawilay. Su-aasha waxa weeye, gabadha dahabka xiran, dahabkaas ay xiran tahay, xaragada u xiran tahay, ma looga baahan yahay inay zaka ka bixiso mise kama bixinayso? Sida uu tafadulay, waxa weeye mas'ala khilaafiya. Culimadu waxay yidhahdaan laa zakata fi xuliyin mubaax. Sidaa daraaddeed waxaa jira qolo dhehayso loogama baahno zako, oo sida jamhuurta ay ku tageena, isla markaana waxaa jira qolo tiri maya, zaka ayaa looga baahan yahay in laga bixiyo. Qowlka raajixa ah masaladaas jawaabteedu waxa weeye, qolada tiri waxaa looga baahan yahay inay ka bixiso zako gabadhu haddii ay dahab xiranayso, dahabka ay xiranaysana uu gaaro ama uu dhaafo nisaabkii dahabka. Waxayna u daliishadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay haweeney u timid gabar yar wadato, gabadhaana gacanta ay ugu jirtay jijimo waaweyn oo dahaba. Nebiga wuxuu yidhi, zaka ma ka bixinaysaa? Markaasay waxay tiri, maya, kama bixiyo zako. Nebiga wuxuu yidhi, ma ku farax gelinayaa Ilaahay maalinka qiyaama inuu jijimo naareed kuu suro? Wakadalika Abi Daawuudka wuxuu werinayaa xadiid kaloo isaguna kaa u dhow, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Umu Salama ayaa waxay tiri, yaa Rasuul Allah, dahab baan xiranahay waa weyn, markaa makanzi buu noqonayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, mar haddii uu gaaro intii zakada laga bixinayay, zakana aad ka bixisaa, zaka markaa kanzi ma noqonayo. Maxaa yeelay dahabku hadduu kanzi noqdo, hadda waa laysu cadaabaya. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Marka habkay uga bixinaysa waa sida iyadu hadda ay afka ku dhufatay, 85 garaam hadduu dahabku gaaro waxay ka bixinaysaa zako. Dahabka gurigaaga ku yaallo waxaad geynaysaa dukaanka dahablaha, waxaad leedahay waa imise garaam? Waa 85 garaam. Halkii garaam imisuu joogaa? Ogahay halka garaam wuxuu joogaa lacag qiyaastii $54 ah. Marka $54 baa waxaad halkii garaam hadduu joogo, marka waxay noqonaysaa ilaa iyo 4600, $4500 oo meelahaas. Marka dahabkaaga qiimihiis hadduu intaas yahay, zaka ayaad ka bixinaysaa. Haddii markaa sanadka soo socdo markii dahabkii aad ka goysid intii garaamee zakadiisa aad bixisay, hadduu markaa ka nuqsaamo intii zakada laga bixinaya 85-ta garaam ahayd oo 20-ka misqaal ahayd sida xadiidka kusoo arooray, markaa zaka laguma laha. Ama weli hadduu intii ka ziyaada yahay, adoo xataa ka bixiyey zakadii sanadkii lasoo dhaafay aad ka bixisay, haddana markaa weli waad ka bixinaysaa. Hada wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha gabadhu ay tiri, waxaanu isqabnaa nin, waxaanu isu dhalnay shan carruura, kadibna waxay tiri in carruurta meeshan ku joojino oo aynaan carruur kala dhalin, marka diintu arrinkaa maxay ka qabtaa? Su-aashaas waxaa lagu magacaabaa wax la yidhaahdo taxdiidu nasli waxaa lagu magacaabaa. Waan ka xumahay haddii codka uu iga googo-ayo. Waxaa iga xun maanta bahalkii microfonka ahaan ku hadlayay, kii asalka ah baan waayay, meelaan meeluu ka dhacay, markaa raalliga ahaada. Microfonka haddaan isticmaalayo waxaan malaynaya inuu liito. Almuhim, hadaad imaqlaysaan waa khayr, haddii kalena waan iska joojinaya su-aalaha. Masalada ku saabsan taxdiidu nasliga, asalku ma banaano. Asalkeeda taxdiidu nasliga culimmadu waxay ku jawaabeen inaysan bannaanayn. Haddii laakiin ay duruuf timaado, duruuftaas oo mathalan inay hooyadii ilmihii ugu dambeeyey inta lagu soo qalay, dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen uur kale haddaad qaaddo waxaa ka imanayo inaad adigii naftaadii aad weyso ama dhibaato ka daran ay kugu timaado, markaas hadda qofkii nafteeda waxay ka muhiimsan tahay carruurtii ay dhali lahayd. Amaa mas'alada ku saabsan ilmaha in xoogay bal wakti loo kala dhexaysiiyo, masalan afar iyo shan carruur ay gabadhii isnuugnuug ay dhashay, waxay ku nooshahay waddamadan reer galbeedka ah, waxaa ku adag gabadhii inay ilmihii ay hal mar si fiican u korisay, iyadii iyo ninkii tarbiyadoodii iyo korintoodii. Markaasay waxay u baahdeen Inay wax la yidhaahdo ay ku sameeyaan carruurtii in bal xogay la kala daahiyo, xogay dib loo yara dhigo. Arrinka noocaas way ka sahlan tahay arrinka ku saabsan in carruurtii oo dhanba la joojiyo. Marka waxa wanaagsan in arrinkaas aad looga fiirsado. Hadday markaa duruuf ay kalifto reer gaar ahaaneed, marka la eego duruuftooda, markaas iyagii waa la siin karaa fatwo gooni ah. Ama sida caamka ah waa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: tazawaju lwaluud alwaduud fa inii mukathirun bikum alumam yawma alqiyaama, kama fi sunan. Taasna waxay caddaynaysaa qofka muslimka ah inuu ummadii nebiga badiyo, inuu awlaadii badiyo. Waa arrin diintu ay dadka warinayso. Haddii markaa niyaddu ay tahay ku dayasho gaalo lagu dayayana, maxaa yeelay iyagooba labay dhalaan kabacdina way joojiyaan, wa thalithuhum kalbuhum, arrinkaas iyadii markaas taxriimkeedii ashad ayuu sii noqonayaa. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamuud Abu Ayub. Su-aasha ku xigta insha Allahu tacaala Xambali bay ku mataqa wajahan tahaye. Waa gabar waxay leedahay waxaan isguursanay nin aan markiisii hore muslim aan ahayn laakiin muslimay. Marka waxaa nolol nool bay leedahay hooyadiis oo gaalo ah. Markaasi diintu maxay ka qabtaa islaantaa gaalada ah ee nolol nool? Isla qayb kale, Xanafi oo xoogaa guux baa kugu yir socda. Xanafi,
Xagga qolkaan kasoo qabsado.
Xagga kale kasoo gala akhi insha Allah. Cafwan, waxay raalli ahaada. Ha, masha Allah, guux hadda xaggaas waa. Isla qayb kale ayaa waxay leedahay oo su-aashaas iyaduna mataqaan xagga ku saabsan ee gaalada ah, waxay leedahay waxa ay caawiya waa gabare hay'ad kristaan ah oo kiniisadii ay leedahay. Marka bil kasta raashin baan ka qaadanaa, raashinkaana waan u baahanahay. Meesha meel lagu cibaadaysto ma aha, laakiin waa meel mataqaan dadka laga caawiyo oo hay'ad kristaana oo maaragtay raashinka bixisa. Marka raashinka bil walba aan ka qaadanayo ma dhib buu ii keenayaa bay leedahay. Falyatafadal Sheekh Xambali.
Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Su-aasha hore, ninkan ay gabadha saa'ilada ay isqabaan, hooyadeed oon islaam ahayn baan guri ku wada nool lahay, ee diintu maxay ka qabtaa? Diintu waxba kama qabto haddii uusan fasaad kale meesha ka dhalanaynin, ama habartan gaasha ah aysan gaalnimadeedii iyo qurunkeedii iyo akhlaaq xumadii gaalada lagu yaqaanay aysan guriga la imaanaynin. Asal ahaan shareecadeennan qiimaha badan waalidka xuquuqdiisu waa meel adag bay shareecadu saartay, ama waalidku muslim ha ahaadeen ama yaysan ahaanine. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi ddunyaa macruufa. In marka waalidkii iyaga oo aan islaamba ahayn waxaan laga yeelaynin waa wixii diinta xaaraam ku ah, sida shirkigii iyo kabiiradii iyo waxyaabihii kale qofka diintiisa la xiriiray ayuun baan laga yeelaynin. Laakiin in sidooda kale loola saaxiibo oo loola dego diintu waxba kama qabto. Su-aashaasi waa intaa. Midda kale ee hay-ad kiristana xafiiskeed baan raashin ka qaataa, diintu iyaduna maxay ka qabtaa? Iyaduna haddii aysan wax ku hoos jirin, haddaysan wax ku hoos jirin oo muqaabil meeshii uusan ka imaanaynin, oo raashinkanaa lagu siinayaa ee adigana diintaadii intaa ka tanaasul, ama haddii kale raashinkanaa lagu siinayaahe agana jeclow, raashinkanaa lagu siinayaahe shaqadaa iyo shaqadaas oo diintaas kiristanka lagu horumarinaya qabo, meeshii hadduusan muqaabil ku jirin, asal ahaan gaaladu wixii ay bixiso ama ay bixiso waa la intifaacsan karaa, dadka muslimiintaana way intifaacsan karaan. Laakiin siduu sheekha sheegay, war caama la yskama dhihi karee qofka uu khuseeyo. Waxaa laga yaabaa gaba karo inay joogtaa suurtagala. Marka qofka sheekha ah ee kuugu dhow arrintaasi daacadnimo ah oo aysan laablaab aysan ku jirin ugu sheego.
Sheekha kuugu dhow iyo markaska kuugu dhowna tag, laakiin asal ahaan haddii aysan wax muqaabila meesha uusan ku jirin, Kiristan waxay bixiyaan waa la qaadan karaa, waxna waa laga iibsan karaa, mucaamilna wuuna dhex mari karaa innaga iyo kiristanka. Diintu waxba kama qabto, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Xambali. Su-aasha ku xigta insha Allahu tacaala, Xanafi ma soo noqotay? Xanafi. Xanafi, soo da su-aasha insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ay maqashaan baan u malaynaya haddeer.
Si fiican.
Waayahay, meeshaydii baan ka qabsaday yarayd oo alxamdulilah hadda dadku caad bay i maqlaan, khayr Allah idin siiyo. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu sheekh, aniga iyo gabar kale ayaa waxa ay naga codsadeen wiilal dhalinyaro ah inaan qado u karino. Aniga arrintii waan diiday, waxaan idhi ninaanay qabin qado u karin maayo. Gabadhii kalena way ka cudurdaaratay, waxay tiri guriga keensada qadadii aan idiin kariyo. Gabadhii kale waa diiday. Kadib wiilkii wuxuu yidhi raalli bas, asagiina waa cudurdaartay. Aniga arrintaas sharci ahaan waxaan isiri ama aysan diintu ku banaanayn. Waxaanse rabaa hadda kadib insha Allah wixii diintu ka qabto inaan ka digtoonaado. Maway wiil Soomaaliyeed oo arrintaas saaciidaad uga baahnaa iyo mawqifkaas oo kale xukunka islaamka muxuu ka qabaa?
Sheekh Abu Ayub, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wabacd. Asalka sida hadda gabadhan ka muuqato saa-isha ah, iyada iyo gabar kale, marka meesha waxaa ka muuqata habluhu inay laba iyo saddex wax yihiin. Dadka imaanaya ragga ee qadada loo samaynayaana waxaa ka muuqata sidoo kale iyaguna inay dhowr qof yihiin. Marka haddii dhowr qof oo rag ah, dhowr qof oo dumara ay markaas munaasabad iyo hawlo jira darteed samaynta qadada la samaynayo wax dhibaato ah kuma sugno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu. Qofka idinka mid ah ee rabo inuu qofka walaalkiisa anfaco ha anfaco. Marka intifaaca qof walaalkiisu ixsaan uu samaynayo ama wax u qabanayo, arrimaha noocaas oo kaleeta wax dhibaata ah kuma sugno. Haddii masalan gabadhii ay xanuunsan tahay oo kale, iyadu marka ay qur-aan lagu akrinayo oo kaleete, laakiin meeshii khalwo aysan dhacayn oo kaleete, iyadu dhibaato ma laha. Haddii marka meeshii isbarasho iyo is-aqoonsi caadi ay jirto, iyaduna dhibaato ma laha. Ama wanaag ay samayso, haddaysan tuhun iyo cabsi ku jirin inay meesha hawlo kaleeto xun ay ka yimaadaan, marka wax dhibaato ah kuma sugno in ixsaan laysu sameeyo. Marka ka cudurdaarasho laga cudurdaaranayo ee raggaas in qada loo sameeyo ama la yidhaahdo idinkii qadadiiniyo ceyrin keensada, annaga halkan idinkaga bislaynayno, arrimaha noocaas oo dhan waxaa ka muuqata xooga in laysku adkaynayo. Marka wax dhibaato a ma laha wixii macruuf caam oo la samaynayo. Waxa la ilaalinayo ama diintu ay aada u ilaalinaysaa waxa weeye in zinada ha u dhaco. Sidaa daraaddeed Ilahay dembiga zinada muusan dhihin ha ku dhicina, wuxuu yidhi falaa taqrabu zina, ha u dhawaana. Marka u dhawaanshaha macnaheedu waxa weeye baab walba oo zinadaas looga soo dhawaan lahaa, hadday noqon lahayd in lays musaafaxeeyo, hadday noqon lahayd qol gooni in laysula noqdo, hadday noqon lahayd in gabadhii ay safar gasho maxram la'aan, hadday noqon lahayd asaaliibtii kaloo laysugu soo dhawaan lahaa, sida labadii jinsi inay ikhtilaad uu ka dhex dhaco, meel ay ka wada shaqeeyaan, qol ay wada joogaan, arrimaha un ha layska ilaaliyo. Hada wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Abu Ayub. Insha Allahu taala su-aasha ku xigta, Xanafi sooda insha Allah.
Sheekhaan xoogaa uu googo-aya. Sheekh Maxamed, kusoo xiri karaa?
Haddaad isoo xirta xataa hadhow seen wada xiriiri doonaa, ma telefoonkan gacanta ku qabsanayaa?
Insha Allah, kolley wax yar baa inoo haray hadda, Abu Ayub, insha Allah.
Su-aal aad wax yar ka taabatay bay su-aashan ka ag dhowdahay oo isla taxdiid annasl ayay ku saabsan tahay. Waxay leedahay kaniiniga ama birth control ayaan qaataa si aan ilmo u dhalin, ninkaygana ma oga oo wuxuu iga sugayaa ilmo inaan u dhalo, marka ma dembi ayaa iga soo gaaraya? Jazaka Allahu khayran, tafadal.
Sheekh Xambali, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Sheekha udaa, sheekha ka hadlay taxdiidu nasliga, sheekha udaa, jazahu Allahu khayran.
Waa hagaag, insha Allahu tacaala. Sheekh Abu Ayuub, may maqashaa?
Akhi, haa, arrinkaas waanu ka hadalnay. Waxaanu niri, akhilkariim, taxdiidu nasligu ma banaano. Waxaa hadday wax banaanaanayo markii daruura ay timaado in carruurtii la kala fogeeyo, in masalan hadday isku nugnug noqdeen in muddo loo yara kaadiyo. Arrimaha qudhooda waxay u baahan yihiin in aad looga fiirsado. Laakiin waxaan rabaa inaan arrin baraarujiyo muhiim ah. Waxaa laga yaabaa gabar saa'ilada inay telefoonka ku jirto oo ay leedahay, sheekh, waxaan idin weydiinayaa, nin baan isguursanay, carruur baan u dhali la'ahay, Ilaahay hala ii soo barya inuu Ilaahay carruurta ii sahlo, carruur la'aan baa yahaysee. Insaanka sidoodaba dhibaatada weynay haysata waxa weeye inaysan ku qanacsanayn wuxuu Alla siiyey. Qanaacada ah waa shay muhiim ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofkii muslimo Ilaahay uu ku irsaaqo nolol mustakafi oo kafaaf ah, kuna qanco wuxuu Alla siiyey. Waa inay gabadha muslimadda ku qanacsan tahay midabka Alla uu siiyey. Hadday tahay gabar madow, madowgu foolxumo maaha. Maaha inaysan u cararin iyadoo iscadaynaysa inay jirkeedii ay kala. Gabadhu muslimadda waa inay ku qanacsan tahay hadduu Ilaahay awlaad siiyey inay Ilaahay awlaadda ugu mahadiso. Waa inay ku qanacsan tahay hadduu Alla awlaad la'aan dhigay inay awlaad la'aantay ku qanacdo. Nacam, laakiin maaha inay tiraahdo waay. Subxaana wa tacaala waa Alla caliima, waa Alla xakiima, isagaana yaqaana wax walbo iyo siday munaasab ku yihiin wixii adiga kuu fiican. Marka waa inaad adiga Ilaahay u daysaa wixii masaalixdaada ah. Amaa su-aasha qaybta ka muuqatee ah gabadhu inay kaniiniyaal cunayso iyada oo ka qarinayso ee ninkeedii, islamarkaana kala dagaalamayso, uu rajaynayo, u dadaalayo, leey maxay ilmaha la dhalan la'yihiin, arrinkaas waa khayaana cadiima oy gabadhu ninkeeda ka gelayso. Culimada islaamku min zamaan, iyadoon teknolojiyadan iyo horumarkan iyo maalmahan dambe aan la soo gaarin, baa markay xuquuqda haweenka ka fadwoonayeen waxay odhan jireen, ninka uma bannaano markuu xaaskiisa u galmoonayo shahwadu markay soo dhowdahay inuu biyaha bannaanka kusoo daadiyo, isagoo ka cararaya gabadha uur inay qaado. Sababtay tahay gabadha naftirkeeda xaq waxay u leedahay inay uur qaado. Sidaa daraaddeed waa inay gabadha ogolaanshaheeda uu hawshaa ku sameeyaa, hadduu rabo isagii xataa inuu sameeyo. Maxay kula tahay markaa haddii gabadhii ay xaqa intaa leeg leedahay, ragga xaqa ay markaa ku leeyihiin? Ilaahay wuxuu yidhi, walirijaali calayhina daraja. Marka waa khayaana, gabadhu waa inay arrinkaas ay ka joogsataa. Ma aha qasab inay hadda intay u noqotay tiraad hebel raalli dhowr sano lasoo dhaaf waan ku khayaanayay. Hadda joojisaa oo ay bilowdaa inay iska dayso hadduu Ilaahay uur siin lahaa iyo haddii kaleba. Waa in qofka ku qanacsan yahay wuxuu Alla u doorayo. Laga yaaba inaadan weli dhalin ilmihii ku duugi lahaa, laga yaaba Ilaahay inuusan weli kaa soo goyn carruurtii dhihi lahayd ilaah hooyaday u naxariiso, dembigeeda dhaaf, wakadalika ilaahu aabahii u naxariiso. Sidaa daraaddeed mas'aladan ku saabsan qofka wuxuu Alla siiya inuusan ku qanacsanayn, tii carruurta dhalaysay way cararaysaa, waxay leedahay carruurtii baan rabaa inaan joojiyo. Taan carruur tahayn waxay leedahay carruur baan u cararayaa. Marka qofku waa inuu ku qancaa wuxuu Alla subxaana wataala u dooray. Gabadha waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, khaladka aad samaynaysa jooji. Qaybta aan ku daray ee ah hadda ninkaaga ha dhihin raalli ahow muddo dhowr sanoo lasoo dhaafayba kaniini baan isticmaalayay, maxaa yeelay arrinkaas cadaawad buu abuurayaa haddaad hadda aad tidhaahdo raalli ahow. Laakiin jooji ee wixii aad samaynaysay, Ilaahayna u tooba keen, hadda ka bacdina ficilkaa ha u noqonin. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Aba Ayub. Saa'iladan kale waxa ay leedahay, culimada aad baan u salaamaya, waa gabar, waxay leedahay waxay qabanin waa uu i dhibay, aad buu ii dhibay, dowladda ayuu igu dacweeyey. Markaas waxay leedahay haddii aan aniguna mataqaanaa ninkaa dhibo oo aan ka aarsado intuu imariyeyna aan mariyo, wax dembiya miyaa iga soo gaaraya? Sheekh Cabdalla Xambali, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Gabadha walaasheen ah waxay sheeganaysaa ninku inuu dhibay, dhibaatooyinka uu geystayna waxaa ka mid a inuu dacweeyey oo uu ku dacweeyey nidaamkii markaa meesha ka jiray. Arrinkaasina waa arrin qofka haddii uu dulmi wado oo uu fasaad wado, nidaamka meesha ka jira waa loo sheegi karaa, waana laga hortegi karaa, laakiin in iyadoo qofka lagu dhibayo saa la sameeyo waa khalad, gaar ahaan dad muslimiin ah oo qaxooti ahoo meel jooga oo ba lagaba tiro badan yahay oo xuquuqdoodii in badan oo ka mid a marka horeba la duudsiiyey, in haddanana iska daa waxaynan ahayn in lagu sheega, xitaa in cawradooda banaanka loo dhigo oo khaladaadka ay sameeyaan gaalo loo sheego waa arrin meel ka dhac diinta ka ah. Qofka muslimkaana qofka walaalkiiya inuu khudlaan ku sameeyo ma aha, inuu gaal u dhiibana ma aha, inuu garabkiisa ka baxana ma aha, cagsigeeda inuu sameeyo weeye waa qofka muslimka ee caadiga ah. Maxaad u malaynaysaa marka zawjkii qawaamada lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii reerkan oo dhan uu dusha ka saaray, Rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi kullukum raacin wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, oo uu yidhi faqro ka mid a xadiidkaas haddaan akrinaynay ee oo ah waalrajulu raacin fi ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi ama fi beyti ahlihi, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, ninku wuxuu mas-uul ka yahay reerkiisa iyo gurigiisa, waana la weydiin doonaa, reerkiisa iyo gurigiisa waa la weydiin doonaa. Marka ninka Ilaahay ha ka boqo, reerkiisana ha u turo, hana u naxariisto, hana garab istaago, ee garabkooda yuusan ka bixin, yuusan dhibinna, inta ay goori goor tahayna Ilaahay ha u toobad keeno. Intaan ninkaan leeyahay, ama anugu ma ka aargoosan karaa? Waxba ha ka aargudanin walaal, hana ka aarsanin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sabir, waana ninkaadiiye dacwada iyo diinta gaadhsii. Carruur inay idinka dhexaysaa laga yaabaa, ee carruurtiinu waxayaysan dareemin. Shaki igama jiro inuusan Ilaahay ku dayacaynin mar haddaad Ilaahay dartii u sabirto, ood ninkaada dartii u sabirto, ood carruurtaada daraaddood u sabirto, oo aad ka roonaato. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaman sabara wagafara ina dalika lamin cazmi lumuur. Sabirka ayaan kuu dardaarmayaa iyo cafwiga iyo tasaamuxa. Alaa falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, buu Ilaahay leeyahay. Qofka uu kaa gardaran yahay xitaa in cafwi iyo safxi lala yimaado oo aanan laga ficil la qaadanin waa min addiin, gobonnimada ayayna daliil u tahay. Marka walaal waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhriya adduunba dhibka ha kaa hayo, adiga iyo gabdhaha muslimaadka iyo nimanka muslimka ahba iyo reeraha iyo guryaha muslimiinta guud ahaanba, ee waxba ha ka ficil la qaadanin, hana ku dayanin, ee u sabir una ducee, Ilaahayna u bari, macaamil wanaagsanna iyo wanaagna u dabamari dhibka uu kuu geysanayo. Insha Allahu ciribteeda ayaad heli doontaa, intaanan aakhiraba la gaarin adduunyadaad ku heli doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Xambali. Su-aasha ku xigta maxay tahay, Sheekh Abu Bilaal?
Fadiilat Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Abu Ayub, ninkayga dalqadood igu furay, isna wuxuu taagan yahay in hubo laba dalqadood oo keliya inay tahay, maxaa ila gudboon aan sameeya? Falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Culimada islaamku waxay u dejiyeen qaacidooyin arrimaha la hubo iyo arrimaha aanan la hubin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uga dacwooday inuu salaada dareemayo inay wax ka imanayaan markuu salaada ku jiro, inay neef iyo wax soo dhaafayaan, wuxuu ku yidhi ha ka bixin salaada ilaa aad codkii maqasho ama aad urtii hesho. Macnaha waxa weeye yaqiinta iyada ayaa waxaa lagu dul dhisayaa wax walbo. Sidaa daraaddeed yaqiinta shaki laguma zuuliyo ama ma zuulinayso. Haddii ninka uu hubo inuu xaaskiisii laba dalqadood ku furay oo uusan hubin mid saddex jirto, taas macnaheedu waxa weeye ilaa hadda gabadhii mid baan saddexaad. Haddii laakiin uu hubo mid saddexaad inay jirto, Laakiin uu leeyahay tan saddexaad, waxaa laga soo qaadayaa asalka inay laba un jiraan, maxaa yeelay asalka ninka gabadha inuu qabay ahayd. Marka wixii la hubo ayaa wax lagu duldhisayaa. Wixii shukuuk ah, ninkii wuxuu ka shakiyey gabadha inuu furay iyo inuusan furin, waxaa lasoo qaadayaa inuusan furin ee xaaskiisi weli ay tahay. Maxaa yeelay yaqiinta ah isqabidooda ma laguma zuulinayo ama ma zuulinayso shakiga ah inuu wax furayo in kale. Marka yaqiinta ha haysteen, weli dalqad baa u dhiman haddii su-aasha sida loo dhigay ay tahay. Waa haddii su-aasha sida loo dhigay ay tahay on waxba la qarinayn. Hada wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Abu Ayub. Xanafi, akhi karim, haddaad maqasho soo qabto, su-aasha ku xigta maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saa'ilkan waa wiil, waxa yahay sheekh, waxa ii jooga xaas baa ii jooga. Waxaan rabaa in insha Allahu tacaala kuwo kalena aan guursado, mid baan hadda la sheekaystaa iyo inaan saasoo kale saddexeeyo, sababtoo ah rasuulkaa yidhi badiya. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gabadhii hore ayaa igu dhegan, anna waxaan idhaahdaa adigaa jira. Marka arrintaas been ma igu noqonaysaa, anigoo dhanka kale ka baqaya nadwadii aad ka hadasheen oo xagga firaashka ahayd? Intaasuu ku joojiyey. Kolley ma aqaan dhamaystirka wuxuu la jeedo, laakiin muhiimadda waa intaas. Fadal sheekhana.
Sheekh Xambali, tafadal.
De ma lama su-aashu muwaadic ma dhamaystirnayn. Nin gabadh qabo oo inuu gabadh kala guursado miyay ku saabsanayd?
Xanafi, bal kusoo celi hal mar insha Allahu tacaala.
Ha, su-aasha inta hore way dhamaystiran tahay oo gabar buu qabaa, mid kaluu rabaa inuu guursado, tii buu ka yaro baqay oo wuxuu yidhi mindhaa keligaa baan aan ku jeclahay, saas oo kale. Marka inta dambe su-aasha marka ma caddo, wuxuu leeyahay waa isu baqayaayo, macnaha midhaabidaas hore keliya iguma filla. Marka beentaan sheegayo maaragtay dembi may igu tahay? Maxaase xal unkii un raadinaya iyo xukunkeeda arrimahaas?
Ayo Sheekh Abu Ayub, tafadal.
Subxaan Allah ya akhi kariim, aniga hadda ima muuqato su-aashan si looga jawaabo, sababtoo tahay meesha su-aal ma taallo. Ama masalada ku saabsan uun si caam ah, arrinka ku saabsan tacadudu zawjaad, qofka inuu guursado hal haweena wax ka badan, hadda taa idinkaba waad iga taqaanaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u baneeyey ninka muslimka ah inuu guursado hal haweena wax ka badan. Inta ugu badanna waa afar haweena in la guursado. Laakiin iska guursa ma aha. Guurku wuxuu u baahan yahay qofka hadduu shuruudihii la imanayo ama uu ka soo baxayo, way u bannaan tahay inuu guursado. Waxa ugu horeyso arrinka ku saabsan inuu labadii gabdhood u cadaalad samaynayo. Waxaa ku xigto inuu leeyahay awood dhaqaalo labadii gabdhood uu ku wada biilo, midna inuu yidhahdo anaa ku biilayo, midna inuu yidhahdo cayr qaado, midna inuu yidhaahdo guri dawladeed deg, midna uu yidhaahdo guri baan u dhisayaa, midna uu yidhahdo aniga tabarba kuuma hayo, midna uu yidhaahdo adiga. Macnaha waa inuu qofkii fahamsan yahay meeshan ma aha shahwa ay haysay waan iska guursanayaa, iyo xilkan iyo waajibaadkan ma ka bixi kartaa. Waxaa loo baahan yahay inaad leedahay awood dhaqaalo, waxaa loo baahan yahay inaad leedahay awood badan oo aad labadii gabdhoodba aad ka haqabtiri karto dhinacii sariirta. Waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad u samaynayso. Haddaadan cadaalad u samaynaynin, kuma banaano inaad laba gabdhood iyo saddex toona isu keento, hashaada ku gaabso. Sidaa daraaddeed, sida hadda saa'ilka su-aashiisa ka dhex muuqato, waa qof baqayo hawshan iyo mas-uuliyaddeedan aan kasoo bixi karin. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa xabadaada Allah kuu barakeeyo, iyadaa ku fara adayg, iskana ilow ee sunnaan samaynayaa intaad tiraahdo inaad dembi ku dhacdo inaad u cadaalad samayna. Ama haddaad kari karto ood raganimadeeda leedahay inaad u cadaalad samayso, dhaqaalihiina aad hayso, isla markaana quwaddii badanigaana aad hayso, baahina ay ku haysa inaad samayso, markaas wayba ka fadli badan tahay hal keliya in la qabo. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi.
Masha Allah, jazaak Allah. Fadal.
Waxaan ku darayaa jawaabta sheekha ee qiimaha badan. Waxaan ku darayaa, haddee nin su-aashiiba iyo bareerihiisiiba dhiiban la, warkiina caddayn la, hadda maxaad umalaynaysaa gabadh islaameed? Ilaahu midii hore uu qabay yuusan dayicin.
Baaraka Allahu fiik.
Walaalayaal, waxaan leenahay walaalayaal, gabdha guurku walaalayaal ma aha sheeg sheeg iyo hami iyo laablakac iyo muslimiin baa la badinayaa oo aan camali ahaan u jirin ee uun qalbiga iyo wax laga sheeganaya ma aha. Laakiin guurku waa mas-uuliyad iyo wuxuu leeyahay dareen iyo qawaaniin iyo muqawamaad buu reerkii uu leeyahay. Gabdhaha islaamka yaan been loo sheegin in gabdhaha hore markii la guursanayo la yidhaahdo weligay kula guursan maayo, indhahan adiga aan ahayn melihi, cirkaan ku geynaya, waan ku casaynaya, waa ku madoobaynayaa. Haddanana markii ayaamo laga jooga inta uun xoogay laga diga rogto, haddanana waxaa weeye maantoo dhan gabdhihii uun la yidhaahdo islaam baa la badinayaa iyo xagganaa loo kacayaayo gabdhihii iyo diintiiba la isku diro, waxaa sax ma aha. Reerku muqawamaadka uu ku taagan yahay waxaa saldhig u ah sida uu qur-aanku sheegay almawadda iyo waraxma. Ha la isu turo, ha la isu naxariisto, gabdhaha diintooda ha loo turo, diinta ha la jeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhalinyaradu ilaahay ha ka baqeen. Waxaan ilaahay baa ii baneeyey oo keliya ma aha, waxyaabo badan oo kuu banaan oo waxaa jira hadduu fasaad ka dhalanayo in lagu dhiirada aysan fiicnayn. Guurku asal ahaan siduu sheekha sheegay waa bannaan yahay, ninkii guursanaya banaankaas banku dhala ha iskeeno, cadaaladiina ha ka soo baxo, laakiin waa cabsanayaa iyo hadda ilaahay baa bale fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, midaada iska ag fadhi marka siduu sheekhu sheegay, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah. Su-aashaasi haddaan mataqaanaaye labadiinaba idin dhex dhigo, Abu Ayub iyo Xambali, baryahan dambe waxaa soo batay ninkii isagoo raba inuu gabar kale guursado inuu maxaan ku yidhahdaye gabadha dambe u shukaansanaya wuxuu ka oranayaa xaas melihi, caruur melihi, 110 beenood buu sheegayaa. Marka xaas melihida uu leeyahay amaba caruur melihida uu sheegayo ma dhib bay u keenaysaa caruurtiisii? Xaaskaa uu dafirayna meherkiisii dhaawac miyuu mataqaanaayey geysanayaa, Sheekh Xambali?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Nacam, dhib way u geysanaysaa. Reer been lagu dhisayna reer ma noqdo, beenaalana beentuna dab da'biga dadka muslimiinta ka mid ma aha. Ilaahay baana lacnaday dadka beenta sheega. Beentu ma wanaagsana, kolba waxay u baahan tahay si caama hadda loogama hadli karo, laakiin guud ahaan beentu ma wanaagsana. Haddiise ay caddaato markii fiqi ahaan masalada looga hadlayo, sheekhuna insha allahu inuu iga dambeeyaan jeclahay, haddii ay caddaato ninkani inuu gabadha been u sheegay oo beenta uu kusoo xerogeliyey, gabadhu in ay arrintii ka doodo oo ay qadaha iyo ahluxalli walcaqdiga iyo reeraha xididay ay arrintaa u bandhigto, qaab wanaagsanna ay ugu bandhigto oo tidhahdo ninkan beentan uu ii sheegay waxanaana soo baxay, ay tidhahdo xaq bay u leedahay. Fiqigana araa fara badan buu arrintaa ka qabaa. Wixii been lagu dhisay hadhow haddii ay caddaadaan maxaa laga yeeli? Haddee waa masaa'il runtii la badan oo hadda annagu hadda cidna uma sii kabagelinayno, ma dhahayno nin walba saa ha yeelo, saa ha yeelo, oo reerku inuu ismaqlo is-adeecaa wanaagsan. Laakiin ciddii ay caddaatay in been lagu guursaday, insha allahu tacaala culummada ha la xidhiidho. Waxaan filayaa masaa'il iyaga danahooda ah ayay u sheegi doonaan, maslaxada iyaga oo ilaalinaya oo reerkii hadda dhismayna in la dumiye aan ku talagelaynin ama aan ka shaqaynaynin, wixii gabadha ay xaq leedahayna u sheegaya ayay culummada kala kulmi doontaahe. Culummada ha la xidhiidha insha allahu tacaala. Tafadal Sheekh Abu Ayub.
Jazaaka Allahu khayr akhuna alfaadil akh Xambali. Waa sidaad u sheegtay masaladan ku saabsan reerka marka la dhaqanayo, dadku ma ogtahay sidoodaba markay xadiiska maqlaan ama aayadda qur-aanka ay maqlaan, siday iyaga u doonayaan bay tafsiirkooda u samaysanayaan. Ma weydiinayaan culimada maxaa loola jeedaa xadiiska macnihiisa, mase laga qaadan karaa waxaan samaynayna inaan xadiiska ku macnayno. Arrinkaa waxaan ula jeedaa, waxaan goobjoog u ahaa ama aan dhex galay reer arrinka noocan oo kale uu dhex maray. Nin baa xaaskiisii la guursaday gabar kale, haddana wuxuu la guursaday mid saddexaad. Markaasuu habeen iyo maalin markuu ninka u yimaado gabadhii hore Oo xanaaqsan oo masayrsan wuxuu yidhaahdaa, hadda markaan albaabka ka baxo, ballantaydu waa inaan baxo oon gabadha kala soo furo. Waan kuu soo furayaa, adiga un baa jiro, indho iyo dhaga aan adiga ahayn malihi. Taa waa si aan yeelaan la ahay, reerkeedii iyo tolkeedii baan maxaa la dhahay hadda ka baqayaa, in la ixiraan ka baqayaa, ee dhibaato iyo hawle waa argagixisiya wax inay igu furtaan ka baqayaa. Gabadhan markuu la joogo gabadhan dhinacna wuxuu u sheegayaa waxaan ka dhab ahayn, markuu ka tagana reerkiisii iyo reerkii kaleeto si fiican buu u dhaqanayaa, waxba uma sheegayo xumaana. Ninka noocaasa markii aan reerka dhex galay, waxa ugu horreyso ninka aan kala hadlay waxay ahayd, waniyow Ilaahay ka baq, how longaad gabadhan beenta u sheegaysaa? Maxaa yeelay xitaa gabadhan intuusan guursanbay gabadha waxay maqlaysay inuu maalmahan wadwada hiblaayo inuu guursado. Waa la soo fariisiyey, xilaa waxay u yeertay xitaa wiilo walaalaheeda, waxaa la yidhi arrinkan ma ku jirtaa inaad guursato xaaskaaga gabar kale? Wuxuu yidhi maya, Ilaahay baa igu og, umana socda inaan la guursado. Muddo yar ka bacdina gabadhii buu soo mehersado, la soo aqalgalay. Waxaan ku yidhi maxaa kuu kalifay? Markaasuu wuxuu yidhi soo lama dhin hadda naagaha been baa loo sheegaa, beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, say Soomaalidu tidhaahdo. Weli intaa keliya maahane, wuxuu ii daliiliyey xadiis uu si macnihiisa ahaan si uu u fahmay si khaldan uu u macnaystay. Waa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu macnihiisa waxa odhanayay laa yaxilu lkadib ila fi halaatha, saddex mooyeene mar kale beentu ma banaano. Muxuu ku daray? Ninka inuu xaaskiisii mararka qaar hadal uu ku raaligelinayo u sheego oon markaa xaqiiq ahayn, iyo dagaalka xarbiga dhexdiisa dagaalka ka dhacayo, alxarbu khudca weeyaane, iyo qofka laba qof uu heshiisiinayo hadduu isticmaalo erayo maxaa la dhahay markaa aan been ah, been yara ah laakiin aanan been waadixa ahayn. Taas haddii aan rabo wax yar inaan idiin tafsiiro, mathalan laba qof baa dagaal iyo xumaan ka dhexaysa, inaad heshiisaad doonaysaa. Markaad qofkii u tagtaa waxaad tiri walaalow ninka hebel ah xumaanta aad ka tirsanayso iyo waxa aad ka sheegayso wani waxba kama jiraan, ninkan xumaan kuuma qabo, nacayb kuuma qabo, balaayo kuuma qabo, adigun baa xumaanta tirsanay maad ka daysid. Kii kalena waad u tagtay, inta in leg baad u sheegtay, adigoo raba labadii qof dhexdoodii inaad baabi'iso xumaantii ka jirtay. Ninkii baa xaaskiisii arrimo intay weydiisay buusan u faahfaahin, wuxuu yidhi ciddaad la hadlaysayay ahayd. Markaasuu yidhi qof aan saaxiib lahaan la hadlayay, isagoo markaa ka qarinayo masalan xaaskiisii kale oo markaa la hadlayay. Marka muhiimaddu waxay tahay waa been, laakiin haddana beentan waxaa ku jira nooc tawriyo kale ah. Maxaa yeelay ninka xaaskiisa labaad ama tiisa saddexaad waa saaxiib, saaxiib bay la tahay markii dhinac loo eega. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Marka saaxiib baan la hadlayay buu yidhi tusaale ahaan. Marka arrimaha noocaas oo kale ah oo yar yar weeye midda haddiiba wax la ogolaanayo la ogol yahay. Amaa ninka inuu habeen iyo maalin kalsoonidoo dhan gabadha uu ka lumiyo oo uu been qayaxan u sheego, haddana uu yidhaahdo beenta way bannaan tahay, qofka noocaasa intuu iska fasahaadinaya waxay ka badan tahay intuu hagaajinayo. Arrinna waan idiin sheegayaa, gabadha oo been loo sheego oo la yidhahdo waxba kulama qabo oo laga qariyo oo habeen iyo maalin been loo akhriyaa, dhibaatada ka imaanaysa waxay ka daran tahay inuu qofka runta u sheego, dhaho haa arrinkaa wuu jiraa walaalay, laakiin aniga wanaag waxaan ahayn maana doonaynin. Taas waxaan rabaa inaan xogay aan aad iyo aad u bidhaamiyo, sababtoy tahay aad bay u dhacdaa wayna soo noqonaysaa. Marka aad ha looga fogaado beentan, gabadha ayaan loo sheegin. Ama haddii labada qof gabadhu ay tiraahdo shardi waxaa ii ah inaan ku guursado, laakiin waxaan kugu guursanayaa inaadan ila guursanayn, hadduu ninkii dhaho haye kulama guursanayo, taas been ma noqonaysa. Taa waxay noqonaysaa shardi ama caqdi labada qof ay kala galeen, heshiis. Heshiiskaas ma fulayaa? In la fuliyaa waajib miyaa? Ma aha. Masalada waa masalo khilaafkeedu aad u dheer yahay, culimmadu qaar ayay leeyihiin nacam, qaarna ay leeyihiin maya lama fulinayo, laakiin taas faahfaahinteeday leedahay. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran Abu Ayub iyo Xambali. Haddana insha Allahu tacala sidaan idinkaba ballan qaadnay, abwaan Cabdiraxmaan Jaamac iyo Luqmaan ba iyaguna inala jooga insha Allahu tacaala. Bal haddaan wax yar mataqana intayna culimadu soo gunaanadin, maadaama laga hadlayay dhibaatooyinkan Facebooka iyo mataqaanaaye technolojiyada iyo amaanatulfiraash iyo howlahan oo dhan, abwaan Cabdiraxmaan Jaamac may maqashaa? Haddaad imaqlisid mud ka soo bax insha Allahu tacaala. Abwaan Cabdiraxmaan Jaamac, okay, wax yar isuga intuu abwaanku ka imaanayo insha Allahu tacaala. Hal su-aal baan waxaan rabaa inaan weydiiyo Insha Allah culimada oo gabar ay soo dirsatay. Waa su-aal waxoogaa mataqaanaa gabadhan dhib ku haysa say sheegayso. Waxay leedahay: assalaamu calaykum, sino ayaan ku dhacay, uurna waan qaaday, kasii darana uurkii ayaan iska soo riday oo abortion baan sameeyey. Hadda waan ka toobad keenay, laakiin waan welwelsanahay oo inaan toobadii layga aqbalayo in kale ma garanayo. Maxaan sameeyaa? Maxaad sa igula talin lahaydeen, Sheekh Xambali? Fale tafadal mashhuur majuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaad samaynayso insha Allahu tacaala waa un inaad towbada ku dadaasho. Ficilkaasi aad samaysay ee ama zinada ah ama ilmihii ood soo tuurtay oo naf haddaa waana sii kala daran yahay weliba, oo naf xaqdarro lagu dilay iyadana waa dembi kale. Zinaduna waa dembi dunuubta kabaa'irta fuqahadu markay tartiibinayeen al-ishraaku billahi iyo qatlu nafsi bigayri alxaqi, qaarkood waxay ku xijiyeen zinada. Marka dembi weyn ayaad gashay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gafuuru raxiim, gaafir adambi waqaabil tawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaha ila huwa ilayhi almasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisu waa furan tahay ilaa inta ay qoraxdu maqrib ka soo baxayso, naftu ay qarqarisada gaarayso iyo meeshan dhundhowga la yidhaahdo, towbadu waa furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ummadiisan, ummadda Nebi Maxamed uu ku manaystay ee inaan kumanaan jeer uga mahad celina ayay arrintaasi ka mid tahay. Marka towbada unbaad ku dadaali, shuruudii towbada ee saddexda ahaydna aada iyo aada isaga hubso inaad wixii ka fuqdo oodan zinadii iyo wixii aad ku dhex jirtay aada banaankaa ka marto. Aliqlaac can idembi baa la yidhaahdaa. Shardiga kalena waxaa weeye inaad go-aansato inaadan dib dambe waxaa ugu noqonin. Shardiga saddexaadna waxaa weeye inaad ka qoomamayso wixii aad samaysay, inaad aada oga qoomamayso waxaad samaysay. Marka shuruuddaas aad ku dadaalaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofka haddii uu shuruuddaas towbada ka soo baxo, towbadiisa waa aqbalaya. 99 ninkii dilay yaa towbadiisa la aqbalay sida xadiidka saxiixa ah ku sugan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu towbada ka aqbalaa dembi la galo kan ugu weyn qofka galo oo shirki billaahi ah, ninkii ka toobadkeena Ilahay towbada waa ka aqbalaya. Marka isdeji, walwalna ma jira insha Allahu tacaala. Inaad walwasho oo aad ka walwasho, aada dhadhamisana macsiyadii aad gashay kharaarkeeda inaad dhadhamiso oo aad yacni oga walbahaarto, waa nooc ka mida towbada, waa nooc Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr kula damacsan yahay insha Allahu tacaala ayay daliil u tahay. Marka wax hawl oo kale oo la hawl aad samayn karto oo dhib yar baa lagaa rabaa, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keento, dikriga Ilaahayna aada badiso. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba jamiican ila Allah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Faaxishada oo fuqahadu inta badan zinada ay ku magacaabaan ilaa dhowr mar ma ogiye, kuwa sameeya oo haddana Ilaahay ka toobad keena oo Ilaahay oga toobad keena, markaa dikriga Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xuskiisa badiya, khayraadkana ku dadaala, wanaaggana ku dadaala insha Allahu tacala dadkaas oo aanan kusii indha adeygin wixii dembi ahaaye ka dhacay haddanana aan ku noqnoqonin ayaa laga wadaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadaada waa aqbalayaa biidni illahi tacaala, ee towbada ku dadaal iyo dikriga Ilaahay ku dadaal, wallahu aclam.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayran Sheekh Xambali, Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Bal haddana insha Allahu tacaala wax yar aan ku nasano. Saad ogtihiin baryahan dambe guri walba waxaa yaala computer, laptop iyo iPad iyo adduun oo dhan baa yaala. Markaasaa dadkii waxay wada gelayaan Facebook, MySpace, Skype, Paltalk, Twitter iyo wax ciiddaa ka badan oo aynaan aqoonin. Marka abwaan Cabdiraxmaan Jaamac baa intuu sidaa u eegay godkan la wada gelayo baa wuxuu yidhi, wuxuu ka tiriyey gabay la yidhaahdo Sahan Guur.